Ikhlaasku, walaalayaal, waa cibaado aada u muhiim ah, dadkuna arki kari maayaan. Qof sheegan karna ma laha aniga mukhlis ma ah. Ilaahay baa og. Waddada loo marno waa dheer tahay. Waxaa ka mid ah in la is ikhtibaaro, qofka dib iskugu isxisaabiyo, niyadda mar kastaba la cusboonaysiiyo, meesha loo socdona mar kastaba la isxasuusiyo, qalbigana laga saaro waxyaabaha ku hareersan oo u keeni kara inuu ikhlaas ka leexdo. Culummada mar hore waxay odhan jireen ikhlaaska waa sirta u dhaxaysa addoonka iyo rabbigiis, waayo malaa'igtuna garan mayso, shayaadiintuna soo gaari kari maayaan. Niyadda wanaagsan, camalka suuban, ikhlaas baa sabab u ah. Ikhlaaska qalbiguu safeeyaa, wuxuu ka safeeyaa waxyaabaha ku hareersan oo dembiga ah. Ikhlaasku camalka wuxuu ka dhigaa camal khaalisa oo aan dadku iyo inuu qofka dadka istuso ayuu ka saaraa meesha. Lidalika axibati fillah, alle wuxuu leeyahy wamaa umiruu ilaa liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Waxaa la amroo keliya inay Ilaahay u khaalis caabudaan ayagoo u khaalisiya Ilaahay diinta. Ikhlaasku culummadu iyo salafka kuwii naga horeeyey waxay oran jireen qalbigeenna waxaan la dagaalamayna 20 sano, 20kii ku xiguuna caddeecay ayagoo ikhlaas raadinaya. Ikhlaasku waa wax aada u adag. Markaad tukanaysa Ilahay dartii inaad u tukato, markaad dadka caawinaysa Ilahay dartii inaad u caawiso, wax kasta aad qabanaysa Ilahay dartii inaad u qabato. Dadka qaar waxay u haystaan inaad isqariso cibaadaadka qaar oo lagu sheegay inay ikhlaas tahay. Waxay leeyihiin culummadu ikhlaaska dhabta waxa weeye in haddii lagu arko iyo haddii kaleba isku mid kugu yihiin, oo adigu aad mar kasta ka shaqaynayso dhowaanshaha Alle subxaana wa tacaala, Ilaahayna u dhowaato. Ikhlaasku waa ghayb, wax la arki kara ma aha saan sheegnay, laakiin calaamaduu leeyahay. Marka ammaanta iyo eedda ay mid noqoto, dadku markay ku ammaanaan ama ay ku eedeeyaan, labadaa inay isku mid kuu noqdaan baa loo baahanya. Marka mukhlis baa tahay. Haddii laakiin marka lagu ammaano aad aada u faraxdo, marka lagu eedeeyo, lagu aflagaadeeyo, aada murugooto, weli ikhlaaskaada waxbaa ku jiro. Nacam, waa qofkuu murugoon, laakiin ikhlaaska waxaa ka mid ah in waxa aad samaysa dee Ilaahay dartii tahay, oo Ilaahay dartii u samaynaysid, qofku raba ha ku caayo, qofku raba ha ku ammaano. Ikhlaasku kibirkuu la dagaalamaa, ikhlaasku danta khaaskuu la dagaalamaa, ikhlaasku qalbigu ka ahaaday. Qalbiga waxyaabaha la baro lagu celceliya ikhlaaska ka mid ah, waayo ikhlaaska wuxuu ku keenaya waa nicmo kasta aad ku sugantahay xagga Rabbi ka ahaatay. Marka xagga Rabbi inaad wax ka soo celisaa loo baahan yahay. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaati lillahi rabbi alcaalamiin. Salaadayda, gowracayga, nolosheeda, geerideeda, kulli lilaahi rabbi alcaalamiin. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah.
Nicmo kastaad ku sugan tihiin Ilahay xaggiisa ka ahaatee. Ilaahay ikhlaaska nagu arsuqo, dad wanaagsan oo acmaasha Ilaahay darteed u qabta Allah naga dhigo. Baaraka Allahu fiikum.